Oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna ku sugan dalkan Britain, ayaa waxa uu la qaatay kulan xildhibaan Paul oo ah xildhibaan golaha wakiilada ee dalka kani Britain, una ololeeya qadiyadda Somaliland, kuna nool magaalada Sheffield. Haddaba xildhibada xildhibaan ayaa ka wada hadlay arrimo dardargelina oo ah sidii ay qadiyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa meel sare, golaha baarlamaanka ee dalkan Britainna doodo kale loogu soo celin lahaa iyo arrimo kale oo badan. Xildhibaanada iyo hadalkoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Paul oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto Sheffield Central, oo wax badan la qabtay Somaliland, oo ka shaqeeyey ictiraafkii u horreeyey ee Sheffield ay ictiraafto Somaliland, waan uga mahadnaqay runtii. Iyo weliba waxaan kaloo uga mahadnaqay sida wanaagsan ee qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda uu markaasi uga shaqeeyo, isaga iyo Israac team oo Israac Community Center halka kan ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku dhiirigeliyey inaanu ka daalinin arrintaa, uu sii wado xiriirka uu xasuusan yahayna uu markaasi uu sii ambaqaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Thank you again.
Well, I'm delighted to have the opportunity to meet, to talk about the latest situation in Somaliland, to consolidate the relationship that I have with the representatives of Somaliland government and people. As one of those members of parliament in Westminster who is an advocate for recognition of Somaliland and a champion for its interests. So it's been very useful to me.
Kulankan ay labada xildhibaan yeesheen oo ay goobjoogayaalka ahaayeen ururka Israac oo ahaa urur u ololeeya qarnimada Somaliland ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay isafgarad. Ciinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.